Sheegeen cid kasta oo wax ku cabanaya oo adduunka ku nool oo Ibraaniyada qaadata, haddii qolo lacag ku cabanaysa ay lacagta siinayaan, haddii qolo dowlad ku cabanaysa ay dowladda siinayaan, haddii qolo ku cabanayso inay meel la dejiyo meel la dejinayo. Waa haddaa Ibraaniyada qaadatide. Marka nimankii waxay ku soo ururtay in arrintii Ibraaniyada keliya, laakiin wax kale oo dal ah oo adduunka ka dhisan oo jira aanu jirin oo yidhahda waynu qoosannay. Hadday dad maamul goboleed ba ahaatay, Siciid Cabdullaahi Deni ha ahaate hadduu rababa oo ku dhici waayo. Marka arrimahaas halkaasay taagan yihiin. Ninka leeni weynow, wax soo kordhay ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka gudbay dalka Turkiga, isaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga waxay qabteen shir jaraa'id oo isu dheeli tiran oo labada madaxweyne si wada jira u qabteen. Wuxuuna caddeeyey Turkigu dalka Soomaaliya 2011kii meeshay ka soo qaadeen iyo istaraatiijiyadda Turkigu ka leeyahay Soomaaliya iyo meeshay u wadaan inay tahay meel xooggan dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba, hadday tahay warshadaha, hadday tahay shidaalka iyo wax soo saarka, hadday tahay ciidanka, hadday tahay siyaasadda, halkay ka soo qaadeen inay maanta marayso meel fiican, ayna u sii jahinayaan oo diyaar u yihiin inay khayraadkoodan uga faa'iidanayaan, maadaama Turkigu dal weyn oo shidaalka soo saaran yahay iyo macdanta kale dalka ku jirta. Arrintaa ay Turkiga ka tahay dhab, cid kasta oo dhayalsan kartaana aanay jirin, maqraatina uu yahay wadajirka ay mar walba labada madaxweyne qabtaan iyo si socodka dalka. Turkiguna uu yahay inuu u diyaarsan yahay inuu Soomaaliya aqoon ahaan iyo ciidan ahaanba iyo dal ahaanba uu garab taagan yahay, heer sarena uu soo gaadhsiinayo. Waxaa Soomaaliya ku dhacaana ay yihiin wax Turkiga ku dhacay oo kale, oo shacabka Soomaaliyeed ay la mid yihiin shacabka Turkiga iyo muwaadiniin Turkiga oo kale. Sheegayna dowladda Soomaaliya wax kasta oo u furan inuu Turkigu qaabilayo, oo macnaheedu yahay hadday tahay cunaqabatayn iyo hadday tahay dad howlahan ku shaqa leh oo noocay doonaanba ha ahaadaan oo la safta Yuhuudda oo ku soo duulay dalkan oo Soomaaliya ay jiraan, inuu Turkigu ka caawinayo hantidooda iyo ayagaba. Nin weynow, saynu ognahay siyaasiyiin badan oo Somaliland ah ayaa waxay haystaan baasaboorada Jabuuti iyo hantina kule Turkiga, in iyaga laftooda loo ciqaabo arrimahan. Waxaa kaloo iyana Ilaahay mahadiisa, nin weynow, Sacuudigu caawa hadda warkana waa breaking news hadduu soo dhacay. Sacuudigu arrintii Soomaaliya waxay la safatay dowladda Sacuudiga. Wow, maasha Allah. Anigu waxaan ka baqay arrintaas.
Oo macnihii Imaaraadkiiba markaa macnaheedu waa Imaaraadkiibu ka hor yimi Xasan Sheekh.
Ha, hadda war hadda soo dhacay.
Waa guul weye taasina.
Hadda wuxuu la saftay Sacuudi Arabiya.
Waa guul waaye, soo dhig, soo dhig. Garaad soo dhig.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa kuu socday, waa break news tani hadda soo dhacday.
Waayo, aan qaata marka waayo.
Qaado, qaado, qaado oo meyga un haynaga da qabiilka sida ninkaas u hadlay u hadal siyaasadda haddeera ku soco.
War anigu si ku hufan oo ka qurux badan baa u hadlaya anigu.
Waaye, ku soco.
Laakiin 5 daqiiqo galamaano 15 baa waayo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma inta hadal ka ragba intaa doonta hadal haddaadan caytamayn haddaadan caytamayn waa ku dhegeysanayna.
Horta waxaa Wuxuu yiri Puntland, wuxuu yiri waradhan ma caytamo Dhulbahanta caytamo ma caytamo macaan. Wuxuu yiri in adeer macaana ii sheeg istakfir Dhulbahanta inta TikTok ka hadlay. Horta wuxuu yiri Puntland ma jawaabin oo kama aysan hadlin midnimada Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa walaalkay wuusan wax soo akhrisan ama wax soo dhegaysan ama xumaatada Puntland buu jecel yahay. Madasha samata bixinta oo dhan ee mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland waraaq official bay soo saareen. Waxaa kaloo isna waraaq soo saaray madaxweynihii saddexaad miya mise afraad, maxaa shanaad buu ahaa ee Farmaajo. Okay, marka Puntland Madaxweyne sagaalaad miyuu ahaa?
Sagaalaad.
Maasha Allah, exactly. Marka walaale, Puntland, madada samata bixinta iyo Jubbaland waraaq waxay soo saareen official. Ma garan kara waxaad Puntland iyo xasaasiyadda aad ka qabtid iyo ma garan karo. Taasaan uga gudbaya. Waa qodob. Qodobka Ibraahiniyada niyo horta anugu bariga hore xoogaa baan waxaa soo xariiqto qolo culumay ogaadeena ku jiri jiray. Horta Ibraahiniyada laga hadlaya Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil, labadii nabi oo isdhalay ee Maka iyo Madiina dhisay. Waxaan u malaynaya haddaana khaldanayn taariikh islaamiya ayuu ku jiraa.
Nabi Ismaaciil oo ina Ibraahina 13 wiil buu dhalay. Nabi Ibraahim waa ninkii saxaraha dhigay ee gabadhii la oran jiray Hajira ee xaaskiisa iyadoo wadata Nabi Ismaaciil. Waa gabadhii meeshaan lagu dawaafo ee biyuhu ku biyaha wirirka raacaysa ee hadda lagu dawaafo, waa gabadhii ku dawaafto wirirka biyaha mooday. Waa gabadhii biyaha sansabka iyo timirta la siiyey. Waa yahay, waxaa ka soo jeeda marka muslimiinta iyo gaalaba way ka soo jeedaan. Wiil iyo hooye isdhalay, hooye iyo gabadheed ayaana caqaa'idada iyo diinta ku kala tagtaa. Marka Ibraahiniyadu intaad ka carartaan ha suurad xumaynina. Dadka Ibraahimiyada ka soo jeeda ummad Ilaahay oo dhan baa ka soo jeeda, annagaana ka soo jeednaa. Laakiin annagu waxaanu nahay dad muslima, waxaan nahay dad islaama. Dadka reer Hargeysa aad suurad xumaynaysaana cidina kama masaajida waaweyna, cidina kama culumo badna. Dadka yaan loo gefi. Waxaa fiican akhlaaqda iyo dhaqan.
Ibraahim Akor weeye, Ibraahim Akor weeye talaga.
Walaalow, aan dhammaysto. Ibraahim anu ninkaa wuxuu yidhi baan tix raacaya, ma fahanteen? Marka Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil haddiinaan diinta ama wax ka fahansanayn ama aad suurad xumaynaysaan, annagaa ka soo jeedna. Laakiin annagu Yuhuud ma nihin, gaalana annagu ma nihin. Dadka halkaa degana waa dad muslima oo sunniya, diintana kama saarin, Allah baraka yaalaan. Okay, taasaanu kaas. Okay, kala goynta Soomaaliya, annagu Soomaaliya waxaanu aaminsanahay inay muqadas tahay. Reer Puntlandna dadka uga afdheer ee midnimada Soomaaliya ka shaqeeya ahaan jirin. Waxaan anagu u heelanaa inaan kuwii maqnaa soo celino, iska daa kuwa kala tagay. Taana taasaan uga jawaabaya. Waxaan u soo noqonayaa Imaaraat. Walaalayaalow, hadday doodiinu aysan dhinac ka rarnayn ama aynan meel kale, ninbaa waxaa laga sheegay hal maqaarka diidan hadday nirigta daafso daldalool ma weydi wax, haddiinan meel kale ka fiirinayn. Imaaraat dalka waxaa ka saaray Farmaajo, lacag 10 milyan aeroboortka lagu qabtay. Isla markii Xasan markii saa loo doortay, asagaan warqadihii fiirin, lacagtii buu qaatay, bangiga Imaaraat buu kala tegey. Isaga weliba roob laba ahne 10kii milyan buu geeyey, waana soo raaligeliyey, naga raalli ahaada, waan idinku khaldan. Waa Xasanka maanta aad taageeraysaa. Xamar buu keenay ciidamo 12,000 u tababaray. Kabacdina Xasanka maanta aad sheegaysaan waxay isku qabsadeen raashin, yaynan been sheegin, cunto ciidamada la musuq maasuqay. Kabacdina xeradii nimankii ka socday Imaaraad, ayagoo xeradii General Gordon jooga dhexdoodii baa lagu laayay. Xariirkii baa xumaaday, waa la bedelay. Xasan Sheekh Maxamuudka aad sheegaysaan intuu General Gordon oo janan Soomaaliya xeradii ka bedelay ayuu corneyl wuxuu ugu qoray Imaaraatiya. Kabacdina Imaaraad buu aaday. Ta Imaaraadka aad sheegaysaan waa midka madaxweynaheenu jananadeena intuu xeryaha ka bedelay au ku qorayay, waana kuwii ciidamada u tababarayay. Hadday maanta siyaasadda isku qabteen ay Puntland ama Imaaraad ay isku fiican yihiin, ma ahan inaad Puntland inaad xaaraan ka dhigtaan ama wasla xaaraan ka dhigtaan. Waxay noqonaysaa maangaabnimo iyo arrin aan waaqic ku dhasan. Okay, Imaaraad marka annaga maxay naga caawiyaan? Horta Imaaraad waa dad muslima, annagu xad baa leeno, biyaha yar baa noo dhaqeeya, ganacsigaa nooga yimaada. Annaga Puntlandna maxay naga taageeraan? Waxa aan dowladda Soomaaliya naga taageerin ama aysan noo qaan bay naga taageerin. Waa inii qodobaynaya. Waxaa nagu soo duuray waxa la yidhaha Almidow ama waxa loo jiray Daacish. Gantaalka ay ku dhufanayaan halkaas waxaa laga yaabaa in dhowr boqol oo kun oo doolar jooga. Waxay naga sahamiyeen sahanka, waxayna siiyeen diyaaradaha ciidanka hawada uga daadiya raashinka, waxayna siiyeen ciidamada mataqaana booliiska ama qaataan ama sahanka. Maanta Puntland diyaaraday leedahay. Waxay kaloo na siiyeen 500 oo gaari oo technica. Waxay kaloo naga taageereen oo noo keeneen daamurkii Ceel Daahir ilaa Ceeri ilaa Baran. Hadda waa artay inuu gabagaba maray, YouTube ku jirtaa, laba markab oo daamira noo keen. Okay, anagoo marka Imaaraad walaale waxay naga taageereen waxyaalo noocaasa iyo waxyaalo kaloo badan. Waxay naga taageereen ciidamada loo yaqaano magacooda iga maqaya, ciidamada waxaa jira ay mushaarka siiya oo ciidamada Puntland ugu xoog badan. Marka waxaan u arkaa inaad ka xuntiin ama aad ka soo horjeedaan waxyaalaha ay taraan. Intaasoo kale waxay taraan Jubbaland. Hadda waa arag Jubbaland oo ciidamo guul meel guulha keentay. Imaaraad way taageertaa, Somalilandna way taageertaa, meelo badan oo Soomaaliya taageertaa. Laakiin waddanka Soomaaliya madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud ba ah. Xiriirka sultaad na oran jireen ma waddanka Xasan baa xukuma, shaqada Xasan baa iska lahaa. Marka waxaan la yaabanahay, Turkina waa walaalaheen, ayraboorku haystaa, dikadu haystaa, dowladda Soomaaliya Xamar kaliyuu taageeraa. Hadduu fiirso, Imaaraadna wuxuu taageeraa Jubbaland, Somaliland iyo Puntland, wax badan ka caawiya kuwa kan. Marka waxaan marka u aragnaa walaalkay hadalkiisa, waxaan u arkaa hubka Puntland la siiyey maxaa loo siiyey? Ciidamada Puntland ha baabi'in maxaa hawada looga taageeray? Maxaa tababar loo siiyey ciidamada BMBF ta? Maxaa mushaar loo siiyaa? Maxaa sirdoonka looga caawiya? Waxaan u arkaa quuriwaa Sideeda ahaana dadka bilow aadanka ama Soomaalinimada waxaa ku badan xaasidnimada. Xaasidnimaduna waa wax aad looga naxo. Ilaahay subxaan qaadira qof kasta aayada uu yaqaanba soo qadanaya. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Ilaahow xaasidka markuu xastaya ayaan kaa magan galay. Xaasadkuna xaabada si
Cumarow, sheekada eeg.
Adiga walaale kaama dhexgal. Muudgal.
Sheekada Islaamaha inaga daaya TikTok.
Muudgal walaal, walaal, muudgal, muudgal, muudgal. Marka muudgal walaal mayaanu aayad quraan ba soo qaatay, qof walba uu garanayaba carruurtiina.
Xaasid, xaasid, xaasid waxa isticmaalaa.
Waa la muudgal.
Luqadaas waa luqad kale.
Maya, luqad ba isticmaala, aayad quraan ay isticmaala. Saddexda qul walaa wax u dhigmaan quraanka oo dhan markii la akhriyo, qofka akhriya keliya u dhigmaan awoodda ay leeyihiin. Marka xaabadu sida u cunta xaasidnimadu, xaabada sida dab u cunto ayay xaasidnimadu u cuntaa. Marka haddaysan xaasidnimo ahayn oo quuritaawaan ahayn, ee dhibaatada Puntland necab yahay ma ahana wax kale. Maalinta lala joogayo magaalada Laasqori la yidhaahdo, saldhig ciidan oo weyn baa laga samaynaya. Hadda 6000 oo ciidan ah ku diyaarsan. Waxaa la rabaa buurahaas in laga saaro Al-Shabaab. Waxay Puntland naga taageeraysaa, kaasay naga taageeraysaa. Marka Imaaraadku aan meesha ganacsiga nooga yimaado, wadankana waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma garan karo waxaad Imaaraad ku haysataan ama waxa Puntland aad ku haysataan. Waxaan usoo noqonayaa beesha Majeerteen oo walaalkay ou taargad gadaystay. Horta beesha Majeerteen waxay ka mid yihiin beelaha Soomaaliyeed, sida beesha Dhulbahante, sida beesha Ogaadeen. Culumay leeyihiin, caamay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, qof khaldan iyo qof wanaagsanna waa leeyihiin. Haddaan in yar taariikhda ka laabto ama meesha ay midnimada ka taagan yihiin, waa nimankii aasaasay SYL, waa nimankii nin Soomaaliya oo u socda Qaramada Midoobay oo weliba Hawiyaha ninkii irbada loogu dhuftay muur ah, intii la yidhi Qaramada Midoobaa loo diraya ee laga shakiya, waxaa la yidhi yaa lagu bedela nin Majeerteeno Cumar Maxamuud ah. Wuxuu yidhi anaa dhimanaya, irbad suna loogu dhufto. Taariikhda Soomaaliya meel bay ku xardhan tahay. Nimanka iyagoo warqadaha qoraya intii lagu qabtay liqay ee sanbadu dilaaceen Majeerteen bay ahay. Marka waa Majeerteen kuwii ka soo Soomaaliya ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxda ahay. Dad Soomaali, dadka Soomaaliyadoo dhan ayaana sharaf iyo midnimo iyo wanaag haysta. Ma garan kara waxaad beesha Majeerteen ee qoladan reer tolka ee Dhulbahantaha u taargadgadaysanaysaan ama aad u caayaysaan, laakiin beelaha Soomaaliyeed oo dhan.
Oo yaa Majeerteen sheegay hadda?
Ma dhadhagahaaga iyo afkaaga.
Yo, Puntland ma Majeerteen u yaqaanaa mawta Puntland?
Maayo walaale, anigu waxay waa qortay.
Puntland baa Majeerteen u yaqaanaa. Gorgorow, ku soco saas.
Nin weynow, hayd hiidkaa ku gaaran miya? Ninkan halkaanu ka qortay afar qodob buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Imaaraad, wuxuu ka hadlay Turki, wuxuu ka hadlay Ibraahimiya, wuxuu ka hadlay Majeerteen, wuxuu ka hadlay Puntland. Waa tuu igu yidhi qoro. Marka hadduusa walaalkay oo waayeeloobay ama isku dhex qubtay waa baab kale, laakiin waa la Majeerteen asagaa ka hadlay. Hadalkaiyo gun iyo gabagaba waxaan kus dhigayaa, walaalayaalow, hiidkunuis ina gaarin. 100 su'aalna weydiiya, hawdoodana inoo hufa, kelmad kastana waanu ka jawaabi karnaa. Annaga waxaanu inii haynaa sharaf iyo cisi iyo walaalnimo.
Waa sax in adeer 3 daqiiqa siiya qodhiina xiradii. 3 daqiiqa siiya keliya, ha, 3 daqiiqa keliya nin weyn uu siin adeer.
Waana inii soconi.
Qaado.
Waan kasoo dhigaya anugu.
Qaado. Qaado, qaado.
Ha.
Odayaa inoo yimi, nin weynow, ninkaas ma duushaaba ninkaa kula saaran?
Ma dushaa wey, ma dushaa. Aad baan u salaamayaa buwaka, aad baan u salaamayaa.
Salaamina
Waan soo dhawaa, dhan baa salaamayna iyo weliba ninkaa muruxba, dhammaan dadka ehelkana waa salaamaya.
Adi maxaa u salaamaysaa?
Iyo gala Iyo gala dagaalka yaa.
Adiga maxaa u salaamaysaa? Cumarow, adiga ha salaamin ninkan, waa bata macada, ha salaamin adigu. Ku soco.
Wallaahi haddaad habar ku abtirsanaysaan, anigu oday baan ku abtirsadaa, anigu habar kuma abtirsado.
Waxaas ma jiraan.
Waa nin ugaadeen oo laandheeraa.
Waaya, intaas waa ka Xamsa, ku soco.
War waa sax Cumar wey. War daqiiqadaha iga saar haddaad doontid, yaana xog dheeraanaya.
Odar habar baad ku abtirsataa, adiga Majeerteen ku abtirsada maaha. Majeerteen ma oday waa hamsay?
War waa sax, islaantu dee waxbay dhashay.
Hiidkii baa ku soo gaaray, kuwana way ka jawaabi waay.
May, waxbay dhashay islaantu iyo caadi. Islaantu waa waxbay dhashay. Islaantu waxa lagu abtirsaday dhashay. Islaantu rag dhali lahayn laguma abtirsadin.
Weliba War maya, war xitaa islaantii maha, waa islaantii aabaheed. Majeerteen waa islaantii dhashay aabaheed weeyi. Marka ilmahan aan aabihii ku abtirsanayn, ilmahan aan aabihii ku abtirsanayn ee hooyadii ku abtirsanayn ee awowgii ku abtirsanaya muxuu ahaa?
Kaa qudhidi waa caadi, dagaalka galow. In adeer dagaalka galow naga daabaya, halkaa baashu may joogine.
Waayahay.
Dib nooga dhigo, ha ha ha, dib nooga dhigo baasha.
Waagaag, waayahay.
Meelaha gaarsiinin, ha ha.
Bah ararsama maxay tahay? Bah ararsame, bah ararsame maxay tahay? Habartii xabashiyad ahayd.
Waad kala haysataa, war waad kala haysataa niyo.
Waa hooyo, waa hooyo.
Waad kala haysataa.
Waa yaro noo socodsiiy.
May.
Baarsaba waa hooyaday.
Waad kala haysataa, waad kala haysataa, war waad kala haysataa baasha niyo. Halkaa nagaga joojiya marka.
Haye.
Waad kala haysataan niyo. Horta madasha aad baan u salaamaya in adeer. Waxa weeyaan Cumar baan doonaya in adeer in yar inaan ka dabageeyo oo ah Imaaraad sababta loogu dhegan yahay.
Ma Puntland ba macnaha Puntland baad ka dhex arkaysaan buu yidhi, idinkoo Puntland diidan ayaad Imaaraad wax ka sheegaysaan buu Cumar hadalka u dhigay. Niyow horta Imaaraad inaadeer wax walba waxbaa platformka u saaran, dowlad kasta platformka waxbaa u saaran. Imaaraad waxaa lagu yaqaanaa systemka saxda ee meesha ka jira ma taageere eh, wuxuu taageeraa ama gooni ugoosad ama maxaan ku dhahday jamhad ama mucaarad buu taageeraa. Waa dal kasta wey, ma ahana Soomaaliya oo keliya, waa dal kasta wey. Systemka meesha ka jira cidda kasoo horjeeda unbuu taageeraa. Sidaa darteed wuxuu ku calaamadsan yahay inuu meel dhisan dumiyo. Waa waxa uu platformka u saarana lagu yaqaana caamka wey. Sida marka Imaaraad loogu dhegan yahay, haddaad aragtid dad Imaaraad wax ka sheegaya, waxay arkeen Imaaraad oo uun taageeraya meel dhisan duminaya uun, taasuu ku calaamadsan yahay horta Imaaraad. Markaan kasoo noqdo waxa kale la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, Ibrahim Accord. Ibrahim Accord labaad u kala dhigtay wixiyo waad ka qaaday meesha uu joogayo, waxaad tidhi Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhi salaam nebiyay ahaayeen Ilaahay soo diray, waana inay nebiy ahayna waa loo aqoonsan yahay, dadka muslimka oo dhan baa aqoonsan. Laba nebi bay ahaayeen isdhalay, Ilaahay soo diray bay ahaayeen. Nebi Maxamedna nebigii ka dambeeyey buu ahaa oo ugu dambeeyey nebiyada oo uguna khayrka badnaa calayhi salaatu wasalaam. Diintii uu ina soo gaadhsiiyeyna aynu haysano iyo kitaabkii uu inoo keenay aynu haysano ilaa hadda ku naallono. Waxaan marka meesha yaalla ee hadda la wadaa Nebi Ibraahim diintiisii ma aha, diintiisu muslim baa Nebi Ibraahim diintiisii ma aha. Waxaa la yidhahdaa Abraham Accord baa la yidhahdaa. Waa barnaamij weeye diintii Yuhuudda oo la casriyey weeyo caadiya. Waxaa ku jira qofka soo gala ee dalka booqda meel baa la geeyaa wejiga loo saaro oo gidaara oo dhisan. Anigu waxay ka turjumaysa ma garanaya. Meel gidaara oo qadiim ah oo dhisan oo meel xaggaas ka taagan ayaa qofka la geeyaa, dhunka baa la yidhahdaa qofka. Waa diin weeye iyo caqiido, waa garatay soo maaha? Ta labayse ee kale ee lasii diidan yahay ee ah maxaan ku dhahay riskiga ee meesha looga cararaya loo cambaaraynaya waxa weeye, niyow qofka Ilaahay Ilaahaygiina abuurtay subxaana wa tacaala dadkan bini'aadanka isagaa abuurtay, cid ka taqaanaana ma jirto, soomaadan garan. Isagaa wuxuu yidhi iska ilaaliya dhagarta reer Yuhuud, Yuhuud dhagarteeda iska ilaaliya, ma raali gelin kartaan buu yidhi. Xataa diinta ay hastaan haddaad qaataan ma raali gelin kartaan buu yidhi, ballanna male. Qofka markaale Yuhuud way wanaagsan tahay oo cilaaqaad baa lala samaysan karaayo waa lala xiriiri karaa, micnihiisu wuxuu weeye Ilaahay baa been sheegaya wey. Sababtaa Ilaahay baana yidhi iska ilaaliya. Wadada haddaad kaga daba timaado adoo xaafadada ka soo kacay oo suuqa u socda, haddii aad wadada kaga daba timaado qof Yuhuuda ama uu kaaga daba yimaado ay soo gaadhaan, ka cudur daaro ama fadhiiso oo waxaad tirahdaa qof baan sugayaa, ama bas raac haddaad doontid, ama meel luuqa ka dus, aday kuu taallaa, ka cudur daara baa lagu soomaadan garanin. Marka lagu andacoonayo ee laleeyahay Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam cilaaqaad la samaystay, xilligaa waxay ahayd xilli dagaal socday bay ahayd oo Yuhuud iyo muslimka u dhexeey bay, gaalada iyo muslimka u dhexeey bay. Kadibna muslimkii dagaalo badan baa ku furmay. Markay dagaalo badan ku furmeen, waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi Yuhuuddu haddii ay nabadgelyo kula yimaadaan qaado, oo waaqiciga markaa taagan ka turjumayay, soomaadan garan. Laakiin waxbaa lala dhisanaya iyo waxbaa lala yeelanaya iyo waa lala saaxiibaya iyo waxbaa lagu darsanaya.
Raalliya adoo Raalliya, Suuratul Maa'ida ma soo akhristay? Suuratul Maa'ida adoo raalliya.
Haa.
Ma noo sharxin yar markii mataqaana ay islaayeen?
Ma Cumarow, de ma sharaxaad maaha, meeshu masaajid maahe, wuu ku hadlayaa jug. Hadaad rabto sharaxaad masaajidka aadow.
Haa, maya, inaadeer dib baan uga sharaxaya.
Ninka Su'aal waay, maxay usoo wada yaacaysaa? Su'aal baa weydiiyey.
War maya, daaye daaye. Cumar waxa weeyaan, Cumar si siyaasadaysan buu hadla, marmar buu yara taaraxaaya, markaan waa ku qaadanaya. Cumar waa nin weyne. Marka inaadeer waxa weeye sababta meesha taalle ee ummadda Ilaahay oo dhan ka qaylisiinaysa ee caalamu islaam maca ka qaylisiisay waxa weeye qofkii Ilaahay yidhi iska ilaaliya, qofka bini'aadamka ee odhanaya waa wanaagsan yahay wuxuu ka soo horjeedaa uu leeyahay hadalka Ilaahay baa been ah. Waa xaqiiq wey. Marka waan idin salaamaya niyo ku socda inaadeer.
War anaa ku xigay soo maaha odayga nin weynow garaad?
Ha, qaado qaado, aqoon yahan murda xoog bal qaado. Kolley aan isku dardarsan, Cumar baa halkan inoo fadhiya, isku soo dardarsan odhanaya. Ku soco.
New marka ugu horeysa horta bacda salaan oo idinka oo dhan idin salaamayo. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka hambalyeynayaa runtii banaanbaxyadii lagu taageerayey ee lagaga soo horjeeday taageerada Yuhuuddu iyo dadka taageersan ee Soomaalida ah.
Iyo calanka Yuhuudda ee lala wareegayay dhulka Soomaaliya. 15 magaalo oo magaalada caasimadda Waqooyi Bari Laascaanood ugu horeyso, caasimadda labaad ee Buuhoodle ku xigto, oo Xudun ku xigto, Taleex ku xigto, Yagoori, Werwed, Kalabaydh, Boocame, meesha la Tukaraq, dhowr iyo toban magaalo maanta banaanbax ciiddaa dhaqaaqday. Runtii ciiddaa dhaqaaqday. Dad madaxiina markii dambe meelaha qaarkood sida Buuhoodle iyo Laascaanood iyo waa kasoo qayb galeen oo baarlamaanka iyo cuqaal iyo odayaal iyo cid waliba. Waxaa xusuus aada u mudana ummaddii Ilaahay meel anigu ma arag dalka Soomaaliya meel ummad intaa leego isu soo baxdo. Markaan Laascaanood iyo Buuhoodle eegay maanta daawanayey, ummad intaa leeg oo fara leeg meel ay dalka Soomaaliya isuga soo bannaan baxday weli ma arag. Xamar baa dalka ugu weyn oo ugu dad badan oo xitaa way ka badnaayeen. Waxaan leenahay waa maasha Allah, waa hambalyo. Waxaa kaloo iyana xasuus mudan, af Ingiriisi baa lagaga hadlay khudbadaha qaarkood lagu jeediyey, khudbado dhaadheer oo Laascaanood ka dhacay.
Qaar Buuhooda laga jeedinaya cibrigii afka Yuhuudda lagu jeediyey, wiil dhalinyaro ah baraha bulshadu hadda maraya isagoo cibri ku hadlaya.
Ha, Hebruugii baa lagu jeediyey, yes. Marka dadkaasi waa dad isu taagay diintii Ilaahay iyo midnimadii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Haddii cidi waxyeelayso oo gaal waxyeelayo dadka ummaddaas, horey wuxuu yeeli lahayd, weligood waxba kuma noqon. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo quruxdeeda iyo sharafteedu Waqooyi Bari bay taallaa marka laga yimaado caasimadda iyo dalka Soomaaliya intiisa kale. Waayo waxaa kuu xaqiijinaysaa maanta waxay ku waayeen oo runtii wadnaha ku dhuftay markii la yidhi labadii laba gobol bay Waqooyi Bari ahaan jirtay, dhulkii xitaa haddaanu idiin raacno la odhan jiray British Protectorate, North Eastern iyo North Western Soomaaliya ay ahaayeen. Marka North Eastern de waaba Soomaaliyo, Soomaaliya ka tirsan yihiin, waana maamul federaalka Soomaaliya ka tirsan. North Westernna waa qaybsan tahado gobolka Awdal iyo inta la halmaashay ee deriska la Jabuuti, iyaduna waa kasoo horjeedaa goonagoosadka. Waa wax xaqiiqa oo dhab ah. Arrintaasi guul weyn weeye maanta ka dhacday gobolka Waqooyi Bari, stateka Waqooyi Bari. Waxaan kaloo runtii hambalyaa nin weyn oo reer Waqooyi Bari ah oo beel ahaan Warsangeli ah oo dhulka UK deganaa oo runtii aada uga soo horjeeday Waqooyi Bari, dad badanina ay ku xidhnaayeen, oo naanays buley laakiin idiin sheegmaya Siciid la yidhaahdo, baa hadda wuxuu soo dhigay qoraal intaan idinka maqnaa uu declare gareeyey inuu ka noqday taageeradii Puntland oo uu maanta taageersanaya Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ah, isaga iyo shacabkii ku xidhnaa ee hortaagnaa dhismaha iyo horumarka Waqooyi Bari. Dadkii hortaagnaa baan kamid ahaa buu yidhi. Waana runtii nin aada loo dhegeysto oo raggii suldaanka iyo Deni iyo ku xidhnaa oo nin weyne oo siyaasi ah baa hadda declare gareeyey inuu ka noqday maadaama ay Puntland taageertay wixii xumaa.
War habeenka Idin wacnaado, waan idin salaamaya.